الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإعلال في المضاعف. Weli waxaan ku dhex jirnaa ficilka mudaacafka, weliba mudaacafka thulaathiga. Ama almudaacaf arubaaci fahuwa kasaalim. Ficilka rubaaciga oo mudaacafka ah markii lala xiriiriyo damaa'irta wuxuu la mid yahay ficilka saalimka. Marka almudaacaf hadda waxaan ka wadnaa almudaacaf athulaathi. Mudaacafka thulaathiga wuxuu kaga duwan yahay ficilka saalimka markii lala xiriiriyo damaa'irta laba shay. Kan koowaad, wujuubulidqaam. Darsiga horaan kusoo barannay, waxaa loo shardinayaa ficilka inuusan la xiriirin damiiru rafci lmutaxarik, sida hadda madda, maddat, maddaa, madduu fi xaalati almaadi. Marka damiiru rafci lmutaxarik ficilka lama xiriiro, marka idqaamkii ayaa waajib noqonaya. Wa fi lmudaaric waxaad leedahay yamuddu, tamuddiina, tamuddaani, tamudduuna. Amhiladana marka waxay ka maran tahay damiir rafci mutaxarik. Amarkana asalkiisa waxaa laga keenay mudaarica, waxaad leedahay muddii, muddaa, mudduu. Ayib, wujuub lidqaam horaan usoo dhiganay. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay faku tadciif. Faku tadciifka waxaa laga wadaa in shadka la furfuro. Waa laba nooc: wujuubu lfakki iyo jawaasuhu. Waxaan ku bilaabaynaa qaybta koowaad, wujuubi fakki tadciifi. Yajibu faku tashdiidi almudaacafi. Ficilka thulaathiga ee mudaacafka ah shadka saaran in la furfuro ayaa waajib noqonaysa ida itasala bihi, hadduu la xiriiro ficilkaasi, damiiru rafcin mutaxarik. Damiiru rafci mutaxarigna horaan usoo baranay, darsiga hore ayaan ku faahfaahinay. Amhilada soo socotana insha Allahu tacala waa ku ishaari doonaa. Marka ficilka mudaacafka haddii uu la xiriiro damiir rafcin mutaxarik, waxaa waajib noqonaya idqaamkii saarnaa caynulkalima iyo laamulkalima oo laisku dhejiyey shadkaasi in la kala furfuro. Amhilada markuu fiirso, fii xaalati almaadi waxaad leedahay madadtu, madadta, madadti, madadnaa, madadna. Madadtu ta'daasi iyo nadaa'irteeda waxaa loo yaqaanaa taa'ulfaacil. Marka waxay ku jirtaa madadtu, madadta, madadti, madadtumaa, madadtum, madadtunna. Madadnaa, naadaas waxaa loo yaqaanaa naa addaalatu cala alfaaciliin. Madadna, nuuntaasna waxaa loo yaqaanaa nuunu niswa. Saddexdaasa waxaa laisku yidhahdaa damaa'iru rafci almutaxarika. Wa fi lmudaarici waxaad leedahay yamdudna iyo tamdudna. Waa marka ficilka lala xiriiriyo nuunu niswa, waana xaaladda keliya markaad mudaarica joogtid ay waajib noqonayso faku tadciifi, lianna nuunu niswa waxaa ka horeeya waxaa loo shardiyaa inuu sukuun saaran yahay. Umdudna nuunu niswaday weeyaan, oo amarku wuxuu ka yimaadaa mudaarica. Marka khulaasatu lqowl, ficilka haddii lala xiriiro damiir rafci mutaxarik, ficilkaas ha noqdo maadin ama mudaaric ama amar, waxaa waajib noqonaya in shadka la kala furfuro. Amhiladeedana marka waa soo qaadanay. Qaybta labaad, jawaazu fakki tadciifi. Yajuusu faku tashdiidi almudaacafi fii mowdicayn. Waxaa bannaan ficilka mudaacafka shadka saaran in la kala furfuro laba mowdic dhexdood. Yajuusu wuxuu ka wadaa idqaamkana waa bannaan yahay, faku tadciifkana waa bannaan yahay. Jaaza wajaaz. Mowdica koowaad, idaa kaana hadduu noqdo ficla amrin lilwaaxid, ficil amar u sugnaaday mufrad, weliba mufradkaas waa inuu noqdaa mudakar. Waxaad leedahay mathalan mudda bitashdiid wamdud bifakihi, shadkoo la kala furfuro. Marka mudda waa ficlu amrin lilwaaxid, faacilkuna waa damiir mustatir taqdiiruhu anta. Umdudna waa isla ayadii oo kale. Jaaza wajaaz bitashdiidi wa mudda, wa bilfakina waxaad leedahay umdud. Mowdica labaad, idaa kaana mudaarican majzuuman, ficilka hadduu noqdo mudaaric majzuum ah, mudaaricaasoo musnadan ila alwaaxid, loo isnaadiyey, faacil looga dhigay waaxid, sida hadda mathalan yuqaalu waxaa la leeyahay walyamudda bitashdiidi walyamdudna bifakihi. Jaaza wajaaz. Nadiirkeedana qur-aanku ku jiraa man yartadda minkum can diinihi. Man yartadda waa bitashdiidi. Wa fii qowlihi tacaala waman yartadid minkum waa bilfaki. Khulaasatu alqowl, labadan mowdic markii la helo waxaa bannaan alidqaam, waxaa kaloo bannaan faku tadciif. Maadaama hore usoo baratay ficilka mudaacafka qaabka loo iclaalayo markii lala xiriiriyo damaa'irta, waxaa kuu sahlanaanaya jadwalkan xifdintiisa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Fii xaalati almaadi waxaad leedahay madadtu, madadnaa, madadta, madadti, madadtumaa, madadtum, madadtunna.
Intaani waa wujuubu fakki tadciifi, sababta waxaa la xiriiray damiir rafci mutaxarik. Madda, maddat, maddaa, madduu, intaasina waa wujuubu lidqaam. Madadna wujuubu fakki tadciifi. Fi xaalati almudaaric waxaad leedahay amuddu, namuddu, tamuddu, tamuddiina, tamuddaani, tamudduuna, intaasi waa wujuubu lidqaam. Tamdudna wujuubu fakki tadciifi. Yamuddu, tamuddu, yamuddaani, yamudduuna wujuubu lidqaami. Yamdudna wujuubu fakki tadciifi. Fi xaalati alamri waxaad leedahay mudda iyo umdud, waa jawaazu fakki tadciifi iyo alidqaam. Muddii, muddaa, mudduu wujuubu lidqaami. Umdudna wujuubu fakki tadciifi. Intaana marka waxaa noogu dhammaaday jadwalka ficilka mudaacafka. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.